Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa xabaalahani uu ku hayo daadku halis aad u ballaadhan. Dadkuna wixii itaalkiisa ahaa, wixii uu ka qaban karayey moosaska aad arkayso, kolkii daadkii uu halis xabaalaha geliyey waa la dhigay, wixii itaalkooday qabteen. Xabaaluhuna inta uu ka soo jabay daadku aad arkaysaa mooskiisu halkuu marsan yahay, halkaa iminka aan joogno ilaa halkaa iminka intii ka dhaxaysa weeyi waxa uu ku soo dhufanaya daadku. Insha Allahu gabadh baa nagu soo deeqday $200. Dadaalkeyga si ay xabaalaha wax uga qabato dadka islaamka ahee muuminiinta ahee meeltay dooniba ha joogaana daadka halista ku haya xabaalaha eenaan dadka reer gargaaraadna uunan itaal u lahayn. Waxaan ka doonaynaa in dadka muuminiinta ee walaalahooda amwaadka ahee ku jira xabaalaha wixii ay u qaban karayaan ay wax nagala qabtaan. Taasaan caalamka gaadhsiinaynaa. Insha Allah fulim gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Halkii ay lacagta ka soo bixisana Ilaahay wax khayr lahoo kaloo bedelo, lacagteedaa siyado uga sii dhiga Ilaahay ugu bedelo. Khayrka ugu horreeyo oo janna ana Allaha siiyo. Sidaasaan Ilaahay u weydiinaynaa. Xabaalahanna Allah u naxariisto. Waa amwaad weeyaan, Allah u naxariisto. Walaalaheen, aabbayaasheen, adeeradeen, abtiyaaladeen, inteennii oo dhan baa ku jira, Allah u naxariisto. Innaguna waan dhimanaynaa, Allah inooga daba naxariisto. Sidaasaan ummadda islaamkaana weydiisanaynaa wixii islaam ahee qalbigiisu muuminiin ay wax ku jiraan, sidaasaan u weydiisanaynaa inay wax nagala qabtaan xabaalaha. Dalabka iyadu sidaasuu saaran yahay, daadkaa halista nagu haya. Walaalahayow waxa la nagala qabto. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxa aan joognaa waa reeraha intaa la egee deggan. Reerka deggani waa reerka aan dhex joogno. Reeraha guurguuraaye een iminka ka shaqaynayna reer deggan maahay. Reerkaa deggan ee Alla halkaa dhigay daad baa halis ku haya, waad aragtiin. Daad togga intaa la eg baa nagu furtay. Waan xarbinay, aad baan u xarbinay. Mooskaa aad arkaysiin baan dhignay. Waa naga xoog roonaaday, awood intaa dhaafsanna waan u weynay. Waxaan caalamka islaamka maqashiinaynaa reerkaa deggan ee halista daadku ku haya inay naga soo caawiyaan, inay noo soo gurmadaan dar Ilaahay iyo dadka islaamka inay u soo gurmadaan iyaan dalbaynaa. Maanta waa annagaa joogna, intaan ka qabannayna wataa muuqata. Inta ka maqanna waxaan ka sugaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ah ee naxariis aan ka dalbayno inay naga soo caawiyaan oo naga soo gargaaraan. Waa reerkaa deggan, ma guuraayo. Daadkaasina waa ka sidaa u galay. Gargaarkaa baan ka dalbaynaa. Caawima waxaana soo gaadhay gabadh baa $200 noo soo dirtay. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha gargaaro. Ilaahay waxay doonayso khayra ha siiyo. Awlaaddii iyo asluubtaba Allah ha u hadeeyo. Intaa baan iyadana ugu ducaynaynaa. Caalamkana waxaan ka baryaynaa islaamka iyo muslimiinta naxariista leh, waxaan ka baryaynaa caawimadaa iyo gargaarkaa aan ka dalbayno.
Horta waad mahadsantihiin inigu. Ilaahayna isagaa mahadlehe, wax fiican iyo khayr baan idinka rajaynaynaa. Annaguna mahad baan idigu siinaynaa xabaalaha aad soo booqateen ee aad soo xasuusateen. Waxa weeyaan dhulka Ilaahay ee ballaadhan qof walba wuxuu ku leeyahay labadaa mitir ee uu ku jiro. Labadii mitir uu qofkii ku jiray daad baa soo joogsaday. Daadkii markuu qofkii u soo joogsaday labadiisii mitir buu daadkii u yimid. Markuu u yimiday waa gacan sidaa waxa loogu weeciyey. Itaal kale oonu ku maxaa dhahdaay aanu ku dayranno oonu sibir ku samaysanno waanu weynay. Marka waxaan idiga oo mahadsan aan idiga doonaynaa inaad maxaa dhahdaay xabaalahayagii waa idiga arkaya daad baa qaadaya, aad daadkaasi uga gargaartaan, iniguna sidaa khayr ku heshaan.
Adduunyada nin walba waa runoo waa adiga aad wada ogtihiin oo nin walba Ilaahay intaabuu aakhiro intaabuu ku leeyahay labadaa mitir. Labadaa mitirna dee qofku waa inuu mudaayiciisa eega. Mudaayac way naga daayacantay xabaashii, tamar la'aanna way nooga daayacantay. Tamartayadii mooskaabay noqotay. Dee mooskiina waa kuwan soo dulmareed arkaysiin. Dee biyihii soo jiidheen. Dee hadday soo jiidheen qoriyo moos kolkaan uga dhigna, hadday soo jiidheen tamar uma hayno. Ilaahayse walaalaheennaa u soo diray, uu inii soo diray, mahad kumanaal boqolaal boqolaal baan inigu mahadnaqaynaa. Ilaahayna khayrkiisa hayna siiyo, annagana Ilaahay hana afajo. Waa intaa uu dee Rabbigayna siiyaaba ah wixii aan ku tirinayna, wax iyagaa ku taageerina ku hagaajinayo. Isagaa gacmo weyn leh, isagaan annaguna baryaynaa Ilaahay inuuna siiyo waxaan wax ku hagaajisano xabaalaha iyagaa labada mitira. Iyaan Ilaahay inuuna siiyo Ilaahay u baryaa, innagana Khayr baan Ilaahay inii baryaynaa. Sidaa aad u soo tabateen aad labadiina mitir aad u soo tabudeen ayaan Ilaahay inii baryaynaa.
Anaa maalintii ugu horreysiiyey dadka dibadda, anaa gaadhsiiyey walaashay Maka Yuusuf Cadaawaanta wataa ugu soo horreysay, anaa u gaadhsiiyey ori daadadkii baa gooyey xabaalihii jamiicaadkii. Allahi raxman raaximiin, adeeraday, aabbayaashay baa ka buuxa, walaalahay, dadkayaga oo dhan aan garanaynaa ka buuxa. Ilaahay annagana nooga daba naxariisto. Waa halkaan sugaynay, itaal baan u weynay dee kolan biyo u soo dhaaminana, kolan dee dameerka biyaha ahee lagu dhisaya soo dhaaminana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hadday deed noo soo garteenay ugu horreyn Maka Yuusuf Cadaawa soo dirtay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Inta kale dibadda joogtana waan ku mahadnaqaynaa walaalahaya ah inay soo gargaaraan, ay soo biiriyaan. Ilaah weyne waaxidkaa baan ku shukriyeynaa inay dayrkaa ka qabtaan, oy dayr u soo dhisaan xabaalaha. Sidaa maxay ahayday ciiddaa la moosay ee haddana ciiddii celin weyduu soo turumbeeyey, dixdaa qawlalka weynle saa ugu soo furan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay shukrigiisana waan ku sugaynaa.
Qofku noloshiisa uu ku khatimayo oo xabaalihii waxa la qabtana waxa ugu wanaagsan ay tahay inaad hantidaada gashato. Waa meelihii ugu wanaagsanaa ee ugu wanaagsanaa ee inaad lacag ama hanti aad ku bixisa ay tahay. Gabadha contributionka soo bilowday waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka siiyo miisaanaadka xasanaadka, Ilaahay ha ugu daro. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Awdal meel walba oo joogaan, ama islaamka ama dadka reer Somaliland oo dhanba, inay iyaguna ka qayb qaataan sidii aynu xabaalahaas u hagaajin lahayn. Kolley dadka deegaanku dee howl ma yaraysanoo waad arki kartaa togga ku furan iyo waxa ay ka qabteen iyaga laftigoogu, inayna hawsha intaa iyaguna ayna ku sii ekaane ay wax badan ka sii qaban doonaan. Sidaa uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada Lughayana, isaguna wakaa maamul ahaan degma ahaan ay soo hoostegaysa Gargaara, wakaa isaguna ballan qaaday inuu qaybtiisa ka qayb qaadan doono. Anaguna ka maamul ahaan insha Allah waanu ka soo qayb qaadan doonaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay halkan waa halkii noogu halkii ay marjicaynu ku noqonay weeye. Qof walbana waxa wanaagsan inuu aakhiro meel wax u sii dhigto. Ilaahayna qofka sidan oo kale arsaaqadiisa ku darsada si deg dega ayuu helaa beddelkeyga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaanteenna. Waxaan lagu baraarujinayaa inaynu ka qayb qaadano sidii aynu xayndaab ugu waxayn lahayn xabaalaha.
Tuulada Gargaara xabaalihii ku yaallay weeyaan dadka lagu aasi jiray. Kolley intii hore dadkaynu ka tafiiranayna halkii ay mareen weeyaan halkan aan taaganahay, inteenani iminka taagan iyo intay naga dambaysana oo halka ay mari doonaan. Marka dhibaato waxaa jirta ka haysata dhinaca waqtiyada roobabshu ay jiraan oo daadadba ku soo fatahay xabaalihii barhkood qaaday. Intaa iminka muuqatana waxay halis ugu jiraan inuu qaado daadku. Hadda ka hor waxaa jiray nin culimada ka mida deegaanka oo ku deeqay ilaa dhowr iyo toban lowl oo dhagaxa oo xabaalaha dhinacoogaas iyo iminka yaallaan, si wakhtiga wax loogu helo maxaa inay dee wixii kale loogu sii daro. Iminkana waxaa jirta lacag $200 oo ay soo dirtay gabadha la yidhaha Maka Yuusuf Cadaawe, oo taa 200 makay weyna soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta ah ee maxay inay caalamka ku nool ama Soomaaliya ahaadaanba inay iyaguna ku soo daraan wixii ay u heli karayaan si xabaalahaasi loogu sameeyo difaac daadka maxay inay ka joojiya. Ciddii lacagtaas ay gacanteeda ka soo baxday iyo ciddii soo tabisayna waxaan xagga Ilaahay uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, awlaaddoodana awlaad wanaagsan inuu Ilaahay uga dhigo. Waxaan leenahay war waa meeshii loo socday, qof walbaba wixii aakhira aad dhigato iyuunbaa kaasii horreeya. Annagoo ka maamul ahaana waxaan rajaynaynaa inaan qaybteeda ka qaadano haddii alla yidhaahdo. Dadka deegaanka Gargaaraad ku nool intii wax haysatana waxaan rajaynayaa inay iyaguna ku darsadaan oo nin walba waxuu hor Ilaahay ula baxayo iyo maalinta aakhira uu sii dhiganayo. Wasalaam.